Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku lafaguri doono warbixin dhowaan ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobeed u qaabilsan dhinaca ganacsiga iyo horumarka, oo lagaga hadlay gaadiidka dhinaca badaha iskaga gudba iyo weliba kontiinarada ay maraakiibtaasu qaadaan iyo isbedelo waaweyn oo ku yimi muddooyinkii u dambeeyey. Haddaba qiimaha kontiinarada ayaa marna sare u kacayey, isbedelo waaweynna ay ku imanayeen muddadii kii u dambeysay, taas oo saameynta ku timina ay ahayd mid ka dhalatay dagaalada ka socda dalka Ukraine iyo weliba xanuunkii Covidka ahaa ee dunida saameynta weyn ku yeeshay. Muddada aan ku jirno gorfayntan oo ay marti igu yihiin laba aqoon-yahan oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, oo isagu ah aqoon-yahan bartay cilmiga maamulka kastamada iyo ganacsiyada ka gudba, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Muuse oo isaguna dhinaca logisticska iyo ganacsiga dhinaca badaha isaguna bartay. Waxa aanu si muglaysi dul taagi doonaa dekeda Berbera oo aynu ognahay in shirkadda DP World horumar weyn ay ku samaysay, islamarkaana ilaa imika ay gacanta ku hayso, iyo free zoneka oo dhowaan la furi doono isaga laftiisu, waxyaabaha ay soo kordhin karaan iyo caqabadaha ku gadaaman ee loo baahan yahay in laga gaashaanto si waxqabad weyn lagu geysto ama ganacsiga ay kor u qaadaan ama isticmaalka dekeda Berberaba dalalka dariska ay isticmaalaan. Haddaba inta aynaan falanqeyntan gudagelin, warbixintan ay soo saartay hay-addan Qaramada Midoobey ayaan weydiin doonaa Axmed Muuse bal inuu warbixin guud naga siiyo warbixintan, waxyaabaha ay xambaarsanayd iyo waxyaabaha ay nuxurka ay ka hadlaysay waxa yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. MMTV aad bay mahadsan yihiin iyo Salbaano barnaamijkan soo agaasimaba. Salbaano, warbixintaas waxay ku saabsan tahay, horta waxay soo saaraan si sanadlaab ay soo saaraan, waxaana soo saartay hay'adda la UNCTAD baa soo saartay, waxaana kula xidhiidhay oo warbixinta warbixin sanad bay ahayd, si sanadlaab ay u soo saarto, sanad walba ay soo saarto, kuna saabsan waxaan la yidhaahdo maritime transport review oo ama dib u eegis lagu eego gaadiidka badda. Marka dib u eegistaasi waxay eegeysay caqabadaadka adduunyada, ganacsi guud ahaan, ganacsiga adduunyada, maadaama 80% uu maritime gaadiidka baddu ay qaadaan. Waxa markaa dee adduunyada waxay saaraysaa focus weyn bay saaraysaa, maadaama ganacsigii 80% uu badda marayo, sida caqabaadkiisa loo eegi lahaa, hadday tahay xagga deegaanka, hadday tahay siyaasiyan, hadday tahay imkaaniyaadka, hadday tahay agabka dee containers ka mid yihiin, gaadiidka ka mid yihiin, at same time sidoo kale ay ka mid tahay the customs process ka mid yihiin. Marka waa warbixin runtii dhinacyo badan dee laga soo diyaariyey oo muhiimaduna tahay un in dee hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan trade-ka iyo badaha ay runtii ku darsayeen caqabadaadkii dunida soo wajahay, waxaaba guulihii laga gaadhay iyo isbeddelka freight rate indexka adduunyada uu isu bedbedelay iyo waxaaba warbixino waxa kaloo ay soo saartay kale. Dee dhammaadka warbixintan waxay ku taliyeen in dee ay ku taliyeen waxyaabaha dee laga gudbi karo caqabadaadka jira oo dee kamid tahay macna dagaalkii Ukraine kale warbixintu ay wax ka qortay iyo saameynta dhaqaalaha adduunyada ku yeeshay, weliba ganacsiga badda ku yeeshay, Ukraine oo badda ka xidhantay, Ruushkiyo waxa weeye containerskii iyo Yurubiyaanku ay lahaayeen sharaygooda laga xidhay. At the same time waxaa kaloo warbixinta kaloo lagu xusay in ay la xayiray marinkii isku xidhayay dee Shiinaha, waxa la dhahaa khadkii tareenka isku xidhayay Shiinaha iyo Yurub oo Ruushka dhex maray, inuu Ruushka ka joojiyay markii Yurubiyaankuna xayireen, oo dee guud ahaan marka la isku daro cuntadii adduunka iyo socodka ganacsiga, dhaqaalihii iyo nabadgelyada saameyn ku yeeshay. Warbixinahaasay Salbanow ay soo koobaysay, talooyin uga raacisay.
Okay, intaan talooyinka ka gaarin, haddaan Axmed oo ku sii socno, maxaa tusaale ahaan Soomaalida iyo ma garanaysaa iyo Somalilandba maxaa warbixinta ka khuseeya ama ma garanaysaa lagaga hadlaya dee ay ku jireen qodobo Somaliland ka hadlay ama dhinaca marinka badda?
Salmaanow, Somaliland waddan la aqoonsiyey oo adduunyada Qaramada Midoobay warbixin Qaramada soo saartay dabcan. Marka waddan siyaasiyan dee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo ictiraafsan tahay maaha. Si guud warbixintan wuxuu bay saaraysaa caqabadaadka ugu waaweyn ee adduunyada ka jiray oo dee u badan ka Ruushka, dagaalka Ukraine ee Ruushku qaaday oo dee badiyo xidhmeen. Taas waxyaabaha runtii wax ka laga dee warbixinta focus saaraysa bay ahayd. Laakiin waxa naga khuseeya waxa weeyaan inaynu ogaano isbeddelka ku yimi gaadiidka badda iyo qiimahooda. Isbeddel ku yimi oo kale hoos buu dhacay. At same time haddii hase yeeshee waxaa la filaya inuu haddana mar kale uu kor u kaco. Waxaa taa laga saadanaya 1da bisha January. Waxaa jira xeer IOM-ta ay soo saartay la CIA la yidhaahdo. Xeerkaasi markaa wuxuu uu jidinaya in maraakiibta waaweyn Xad xeerkaas wuxuu xadeynayaa xaddiga carbon dioxide markabku sii deynayo xadeynayaa. Marka waxay warbixintani kasii digaysaa, inkastoo pandemicgii dee coronavirus dhacay, inkastoo dagaalkii Ukraine oo dee saameyn weyn keenay, inkastoo dee adduunyada macnaha jaamka ka dhacay dekedaha iyo dibudhac iyo waqtigii intaas oo iyadoo ay jirtay oo saameyn ku yeeshay maritime trade-ka guud ahaan saameyn ku yeeshay, hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in ay dhacdo qodobada standardizationka, environmental standardizationka ay soo dejisay IOMto oo CII la wuxuu dhaqan gelaya 1da January. Marka taasi waxay keenaysaa inay 30% ama 40% maraakiibta waqtigan xaadirka la adeegsadaa inay noqon kuwa munaasibka ah badda inay maraan. Marka taasi waxay keenaysaa waxyaabo hore oo dhan in inaga toos saameyn ugu yeelato. Markaa dowladdeenu ay tahay iyo dee Soomaalida kaleba inay markaa ay dee isu diyaariyaan waxyaabaha kaga iman kara dadnaha.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan, oo sidaa warbixintu ku taalla dhinaca konteynerada kale, oo aan ognahay imika dee in ganacsiga duniduba konteyneradaasi oo aad imika ugu soo badanayo ama ugu soo ururayo, horena unu ogeyn in Somaliland lafteeda waxyaabaha maciishada daruuriga waxaas oo dhan qaaliyo ku yimi ay sabab ahayd qiimaha konteynerada oo aad kor ugu kacay. Warbixinta lafteeda ku taalla, maxaa horta intaynaan u gelin hoos u dhac lafteedana warbixinta waa lagu xusay, maxaa keenay in konteyneradan imika ma garanaysayey la adeegsado Dekeda Berbera ka soo dega ee lagu soo guro alaabta? Maxaa keenay waktigan in lagu soo guro konteyneradaas alaabta? Hore waxaan ogeyn in maraakiib dul furan ay iman jirtay Dekeda Berbera oo la isticmaali jiray. Maxaa sababtaa taas keentay, maxay tahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. In Salebaan walaal, aad baad mahadsantihiin adiga MM TV ba. In horta si guud containerada in dunidu iyaga waxa ku yimiday in markii hore dee qiimuhu cirku isku shareeray, heer uu gaadhay in meel saddex jibaar iyo afar jibaarba ka badan, weliba afar jibaar xitaa aad uga badan, ilaa shan jibaar gaadhaysa intuu awal oo waxay ku yimi jireen 20 feetka iyo 20ka feet iyo 40ka feetba. Imika hoos buu soo dhacay. Weliba qiimaha hoos laba qiimaa lagu kala kareeyaa. Midna waxa weeye on spot baa la yidhaahdaa ama spot rate baa la yidhahdaa, waxa weeye qiimaha degdega ee lacagta degdega loo bixinayo. Midna waa ka contract ee heshiiska ah. Marka aad hoos ugu soo dhacay kii awalba Soomaalida ku karaysan jirtay ee ilaa imkana Soomaalida ku karaysatee spot rate, qiimaha lacag bixintiisu degdega tahay ba imika aad hoos ugu soo dhacay. Waxyaabaha markaa haddaan u imaado, maxaa sababay in si guud in containeradii alaab inaga laynoogu keeno, halka awal maraakiibtu waa labo: midna waxa weeye kuwan containerada xambaara, midna waxaa la yidhaahdaa bulk carrier, oo kuwaas waa general cargo ama container cargo. Qaar kalena afqalaad waxa lagu dhahaa bulk carrier, oo alaabahan freeleyda ah iyo alaabahan maxay dabacsanay sida raashinka cabaysan iyo waxyaabahaas oo dhan bay qaadaan. Marka markii hore raashinka iyo alaaba badanba waxay noogu iman jireen maraakiibtan markaa bulk carrierska khanan kale. Marka intii ay DP World timiday, maadaama awal waxyaabaha sahlaya inay maraakiibta khanan kale inoo yimaadaan waxay ahayd in wiishashka aynu haysano iyo qalabka aynu konteynerada ku shaqeyna inay haysano ayaabaa aad ugu yaraa dekeda. Marka imika maadaama lasoo kordhiyey wiishashkii loogu talagalay markabka hoos kale konteynerada hal mar ka soo dejiyaan, oo weliba waqtigii fududeeyey la keenay, kuwaasoo STS craneska ahayo saddex mid baa imika dekeda ku rakiban. Mustaqbalka inay kordhiyaan bay DP World sheegeen inay rajeynayaan ilaa toddoba ku daraan. In RTG yaalla oo kuwii konteynerada raseynaya, halka awal konteynerada ka raseynayeen gawaaridii laftarada ahaaye ama gawaaridii xambaarayay uun containerka, laakiinse halka hadda RTG yo weliba mobile loo warwareegaa, Allahu mustacaan, hadda raseeya. Marka awal waxaasaa maqnaa. Imika kuwaasi markay yimaadeen, alaabta container ku timaadaana way ka dhaqsa badan tahay, sababtoo alaabta container ku timaadaay waa alaab hal qof yeelan karo, halka markab dhan inuu khankiisu lasoo rartaa ay qaadanayso inay qanacsato badan soo wada rarto ama hal qanacsado wax weyn in soo ranayo alaab, Allahu mustacaan, ku keeno. Marka adeegii dekada oo la horumariyey waa wuxuu keenay iyo DP World aad u doorbidaysa, maadaama lagu tartamo TEU-yada. Dekadu waxay ku tartamo waa TEU. Inta container TEU waa markaa waa cabirka 20ka fiida, inta TEU-yada ka timaadaba dekadu ku tartamaan. Marka iyadoo tartankaana dhinac ka eegaysa, dhinac kalena ka fududaysa shaqadii containerka loo qabanayay, taasi waxay keentay in aad xoog loo saaro in alaabaha lagu keeno containero.
Okay, marka Cabdiraxmaanow, war fiican ma u yahay warbixintan arrinta ku jirta in koontirada qiimahooda hoos u dhacay? Ma u yahay war fiican bulshada Somaliland ee qiimaha kororka iyo maciishada qaaliyooda ka cabanaysa?
Ha, ilaa xad waa uu yahay, sababtoo ah dee in mar wuxuu gaadhay horta qiimaha containeradu qaybun bay ka ahaayeen. Qiimaha miciishadu inuu ilaa heerkaa gaadho in containeradu qayb bay ka ahaayeen. Innaga waxyaabaha horta in aad aad qaali inooga dhiga waxaa ka mid ah ruudadka containerada soo maraan. Ma jiro in container intuu toos ka soo baxo Hindiya, wuu yar yahay, ama China oo toos u yimaada Berbera. Marka hore wuxuu soo maraa ama Salaalo inoo soo mari ama Jidda ama Jabal Cali, marka ama Dubay. Intaas marka transshipment lagu soo sameeyaa. Marka waqtigaa dheeriga iyo kharashkaa transshipmentka ee koraya, qiimaha containerka way koraan.
Marka innaga kaasi xitaa caqabad buu ahaa, laakiin iminka si guud markuu haddii qiimahan marka raashinka ka mid bay ahaayeen, waxyaabo kaloo dee in COVID-19 iyo dalabkii dunida oo kordhay iyo waxyaabo ka mid ah. Laakiin iminka konteynaradii maadaama ay soo jabeen, war fiican buu yahay reer Somaliland. Marka taa micnaheedu waxay noqonaysaa inay wax badan soo jabi doonaan. Tusaale ahaan in bishii lixaad oo kale, bishii in sanadka bilowgiisii ama in rubicii hore sanadka oo kale, iyo konteyneradu waxay marayeen, Allahu mustacaanayay, iyo 20 feet oo kale iyo in 6,000 ilaa 7,000 buu marayay, halka imika uu ka marayo 4,000 ilaa 5,000 uu dhexeeyo. Marka farqiga intaa weyn baa in hoos soo dhacay. Marka qiimahaas waa qiimo ka go'aya uun, Allahu mustacaanayay, in maciishadii weliba, inkastoo dee imikan ay taagan tahayba in qiimo dhimistii ay wasaaradda maaliyadda ku samaysana sanadka la dhamaystiray 10% ahayd, in quutal daruuriga loo sameeyo oo 10% ahayd oo weli taagan, iyo qiimahan in jabay konteyneradu, Somaliland war fiican bay noqon doontaa. Waxaan la rajeynayaa in laga dareemo qiimaha suuqa ee wax lagu kala iibsanayo.
Okay, waxaan tagi doonaa Axmed Cabdi Muuse aan tagi doonaa. Axmedow, qiimaha hoos u dhaca ee yimi ma yahay mid la odhan karo de sustainable buu sii ahaan ama sii waari karaya oo ma garanaysaa mudduu sii jiri karaya, mise isbedelladan dunida ka dhacaya ee colaadda Ukraine ka socota, COVIDki laftiisii oo soo noqon, waxaas kale dib ma u saameyn karayaan?
Salmaano, sida adduunyada waqtigan xadirka la filayo, waxaa imika loo saadaalinayaa in dee economic recession weyn dunida uu ka dhaco ayaa imika la saadaalinayaa. At the same time, sidaan kugu soo sheego kale, warbixinaha macnaha standardizationka lagu sameeyey environmentka la xidhiidha ee maraakiibta lagu soo rogay, iyana marka gaadiidkiina hoos u dhacaan. Marka sida ay warbixinta laftirkeeda ay xustay, waxay sheegaysaa in aan macnaha waxaan ka kobacan ka badnayn ama qiimo dhimis aan ka badnayn ilaa 2% ka mid ah ay dee ilaa sanadkan soo socda ilaa 2020-ka aanay wax farqi weyn saasi aanu hoos u dhici doonin ba la saadalinaya. Inay sii kordha maaha, maadaama ay hadhowto maraakiibta imika containerku baynu wax weyn dee saameyn nagu yeeshay, laakiin marka marabka la badda munaasib ku teeda marto, dee waa arrin runtii saameynteeda keeni karaysa. Waana sababta adduunyada ay maanta ay tahay waddan kastaaba dee inuu adduunyada dee laga cabsi qabo in maaragtay food crisis ka dhaco, ay dee qodobadan environmentalka. At the same time, sidoo kale dagaalkan ka socda Ukraine Russia hadduu sii socdo, waxay keenaysaa inuu qiimo dhaco hoos inuu soo dhaco lama filayo, laakiin waxaa suurtagal ah inuu sii kordho deedna.
Okay, haddaynu dhinac kale uga sii gudubno, tusaale ahaan dekeda Berbera oo dee DP oo gacanta ku hayso, free zone-ko la filay isaguna in bilaha soo socda ama ilaa bisha dambe la filay in la magaranaysa xadhigga laga jaro oo la furo. Waxaasoo dhami waa isbeddel weyn oo ku yimid Dekeda Berbera iyo magaranaysa iyo magaalada Berbera oo dee xarun ganacsi imika ku sii dhawaanaysa in ay noqoto. Farsamo ahaan dee DP World baa maamusha dekeda, laakiin waxaa jirta hay'ad dekedeed oo dekedaha Somaliland maamusha. Farsamo ahaan Somaliland ma u diyaarsan tahay markaad warbixintan akhriday, free zone-kiina xadhigga laga jarayo, dekediina ballaari weyn ku socoto? Hay'adda dekedu ma tahay mid diyaar u ah farsamo ahaan inay waxyaabahaas o dhan isku dabirido oo shuruucdii magaranaysa ama waxyaabaha logisticska loo baahan yahay, waxyaabahaas o dhan inay u samayso magaranaysaayey meel saaxad ku habboon?
Salmaan, waad mahadsan tahay. Markaynu noqono inta anigu aan koogahay hay'adda dekedaha, Maariyo shaqo fiican buu runtii qabtay oo uu ku ammaanan yahay. Hase yeeshee dee dhaqaale ahaan waxay ahayd in budgetka ay ku howlgelayaan oo kale, maadaama ay tahay institution inagu muhiim u aragno. Dad badan oo qaarkood waxay odhan karaan kadib la wareegna maxay ahayd Port Authority ay qabanayaan bay idhahdaan dadka qaar, laakiin Port Authority waa landlordka dowladda mas'uulka ka ah, iyadaana policy framework caalamiga iyo kuwa nationalka u yaallaba fulinaysa, iyadaa mas'uulka dowladda socodsiinta ganacsiga. Laakiin DP World waxay kooban tahay keliya operation kooban tahay, laakiin siyaasadda guud iyo qorshaha qaranka, hadday tahay deegaanka bii'adoo kale hadday noqoto, hadday tahay dee macnaha localization ama Af Soomaali hadday ku noqonayso in shuruucda caalamiga dee adduunyadu ay dejiso, IOM ka mid tahay, United Nations ka mid yahay, macnaha regional organizationska waaweyn IGAD ka mid oo kale, waxyaabaha trade policieska waaweyn caalamiga ee la xiriira maritimeka dee DP World mas'uul kama noqonayso, ee waxaa mas'uul ka noqonaysa hay'adda dekadoo kale. Marka si guud markaan soo koobo, waxay ahayd runtii institution muhiim ah oo dhaqaalaha waddanka muhiim u ah, oo international maritime trade waddanka muhiim u ah, oo transport sea connectivity waddanka muhiim u ah. Marka markaynu eegayno standardka looga baahan yahay, dee waxay ahayd runtii in dowladdu role weyn ay Port Authority-ga siiso. Hadda Maariyo shaqo fiican buu runtii qabtay, laakiin marka anagu Yurub dhan baan soo maray, in badanoo dekedaha wana Yurub dhan baan badi soo maray, waxay ahayd buu yidhi institutionally dee waxay ahayd inay yeelato departments waaweyn oo hadday environmentka tahay, hadday transportka tahay, hadday dee waxa department waaweyn inay yeelato oo dhaqaalaheeda leh oo qalabkeeda leh oo technologygeeda leh oo aqoonteeda leh ayay ahayd. Dee waxaasna hadda waqtigan xadarkaa Waa areaska u baahan runtii Port Authority-gu ay xoogga saaraan. Maareeyana hadda ku amaan runtii shaqo fiican buu qabtay, laakiin shaqo keligii maxaa dhahday uu ku furgarayn kari maayo. Waa shaqo u baahan waaxo badan iyo human resource capacity intaa ka ballaaran iyo maxaa technology intaa ka ballaaran iyo the futureka dheer soo socda inay dee plans iyo strategies ay jiraan qaranka iyo Geeska Afrika iyo dunidaba runtii la jaanqaadiyo. Markaan waxaan oran karaa maareeyo shaqo fiican buu qabaa, laakiin dowladda role weyn iyo investment ay gelisay u baahantay oo dee inta roolka maanta hadda yaalla waa standardka caalamiga baa lama mid ahaa, laakiin shaqo fiican baa la qabtay oo u baahan runtii la soo kordhiyo dadna.
Okay, Cabdiraxmaan Maxamed Ibrahim baan tegaya. Aqoon yahan, inta badan waynu ognahay 80% baa sida warbixinta lagu xusay dee gaadiidka badda waxyaabaha dunida u kala socda ay isticmaalaan, xeeb badda isticmaalaan. Berberana waxaa laga furayaa dhowaan free zone. Aadna waa tan loo hadal hayo free zone-ka. Madaxweynahana maandhood waxaa la kulmay nin shirkadda DP World ka socda oo arrintan free zone-ka iyo waxaan u socday. Marka free zone-ka laftiisu haddii aynu dadka u sharaxno, muxuu faa'iido ugu fadhiyaa Somaliland? Deked baynu ognahay wax ka soo degaan oo magarasa, laakiin free zone-ka dad sharaxaad kooban naga siisid, muxuu yahay?
Horta in free zone-ku si guud waxa weeye aag ganacsi ama aag dhaqaale, oo weliba keen free zone maaha, sida loogu talagalay waxa weeye economic zone. Marka economic zone iyo free zone had iyo jeer waxa weeye economic zone-ka. Marka in economic zone marka keen loogu talagalay dhowr shay buu qabanaya. Horta marka hore waa xad ka madax bannaan Somaliland nidaam ahaan, waa xuduud ku dhex taalla Somaliland si guud ka madax bannaan. Aagga intay alaab taallo wax cashuuro cashuurtii kastamka ku dhacaysaa ma jirto, oo alaabtu markay ka baxayso uun mooyaane, weliba haddii Somaliland soo galayso ma cashuur ku dhacaysaa. Hadday transit tahayna waa transitkeedii oo sidii awal bilaa cashuurta u hayde dee nidaamyada caalamiga ee procedureka transitku uu bilaa cashuurta iyo siduu xeerkeenuba allahu mustacaana dhigayo, inkastoo habraacyadii iyo heshiisyadii weli ay ka maqan yihiin, laakiin xeerkeena in 73 16 wuxuu dhigayaa in wixii transit weliba qodobka 93aad baanu badinaya inuu yahay inuu lacag la'aan uu noqonayo. Midda kale, free zone wax kaloo inoo qabanaya wax ka mid ah wuxuu miisaamayaa alaabtii inoo soo degaysay, alaabtii dhoofaysa, maadaama laga furayo in meelo lagu warshadeeyo ama lagu package gareeyo, ama labishiiba laga furi karaa, warshadana waa laga furaya oo free zone-ka imika waxaa kaloo laga furayaa warshado yaryar oo farsamo, oo tusaale ahaan imika tan inoo timiday saliidda package garayn doonta ama saliidda cuntada package garayn doonta. Marka awal waxa hoos liitay waxaynu dhoofino, waxaynu soo dhoofsanaa badnaa. Marka imika waxa kor kici doona waxaynu dhoofino, marka lacag adag bayna soo gali doonta. Kasoko intaa uu meesha free zone waxyaabaha kale laga heli doona waxaa ka mid ah in waxa isugu imanaya intaasoo shirkadooda caalamiya oo markii hore ku iman kari lahaa, oo allahu mustacaana in siyaasadaha free zone maadaama ay ka duwan yihiin siyaasadaha dalka, kuwaasoo miidhan baa soo dhiiran doona. In waxyaabaha kale la heli doona waxaa ka mid ah, allah mustacaanayay, in free zone-ku in dhexdiisa xitaa alaabta lagu kala iibsanayo ay noqon doonto dad kulli hard currency in Somaliland in dhexdeeda in u soo xarooda. Marka faa'iido badan baa halkaa ay dhaqaalaha Somaliland, shaqo abuur badan baa jiri doona. Weliba shaqo abuurka wuxuu ka iman doonaa dhinaca allahu mustacaana logisticska, oo cidda ugu badan ka shaqo gali doonta waxa weeye shirkadaha weliba clearance iyo shirkadahan alla dilaaliintan brokerskan kala iibinaya alaabta, maadaama alaab laga rabo in Ethiopia Somaliland loo soo doonanayo. Marka cidda la soo dhex maraya waxay noqonaysaa haddii cid reer Somaliland, inkastoo heshiisku weli socdo, heshiiska sida waxyaabaha uu xoojin doonana way ku xidhan tahay, oo in sida la rajaynayo shaqadaas badankeeda waxay suuragala, weliba ay u badan tahay, suuragal ma hayeen oo dhan u badan tahay ilaa imka intaan ka warhayo in reer Somaliland shaqooyinka loo xidhi doono.
Okay, markaa waxaad tiri Somaliland ma maamuli doonto, waa beel ku dhex taal ma noqonayso. Yaa markaa maamulaya ee suuqan gacanta ku haynaya?
Waa xadku maa ka madax bannaan Somaliland, laakiin cidda maamulaysa waa Somaliland shaqa ahaan. Marka horta shaqada wixii operation kastan baa maamula, operationka bilow ilaa dhammaad shaqada waxa iskale kastam. Alaabta markay soo galayso ilaa marka ay baxayso kastam la'aantii alaabna ma soo gali karto, alaab ma bixi karto. Xitaa labada story isku xigay alaab u kala baahday kala iibsanaya kastam la'aantii ma kala iibsanayaan. Mid kastana wuxuu marayaa procedure. Proceduradoodu waa ilaa iyo intaan ogahay, tusaale ahaan haddaan ku tusaale qaato ka Jabuuti iyo ka Jabal Cali oo kale oo DB labadaba qaybka ay kaana qayb ka kana imika qayb ka tahay, waa ilaa sideed procedure oo kala duwan baa alaaba lagu kala qaataa. Marka in alaabta dhexdeeda taala waa mid, xitaa kaala kala iibsanaya meesha dhexdeedii kastamuu maraya. Marka operation kastam baa la wareegay, kastamkuna waa kastamkii Somaliland oo imika dhowaan baaba loo magacaabay, allahu mustacaana, in Cabdiraxmaan maamulihii hore in kastamka dekada Berbera oo hadda loo magacaabay, oo qofkii ugu mudnaan is leeyahay malaa cidda kaga mudnaydba khibrad ahaan iyo maamul ahaanba iyo hogaamin ahaanba ma jirto. Midda kale, port authority baa jira isna, oo isna clearintii ka mas'uula, oo isagu waaxdii liisanin ku leeyahay bada isagaa liisanka bixinaya, waaxdii liisaninka isagaa joogo port authority liisanka loo bixiyo, allahu mustacaan, oo importer codeka qofkan uu rabo uu ka duwan. Laba liisan baa jira. Liisan waa liisankii ganacsiga caadiga ahaa, laakiin liisan kalaa jira oo free zone ka howlgalayso.
Waxa weliba aad u ammaan mudan waxaa ka mid ah kiradii baa la jebiyey. Iminka tusaalaan haddaynu u soo qaadano Jabal Cali iyo Jabuuti, kirada 1 meter square marka weerasku dhisan yahay Jabuuti $80 buu ka bilaabmaa, Dubay wuxuu ka bilaabmaa $100. Innaga qolo kiraysatay oon xog ka helay qiimaha kiraysan markaan eegay, $54 baa looga bilaabay iyagoo sanad kiraystay, weliba iyagoo sanad kiraystay $50. Marka ka dhisan weeye warehouse-ka ka banaana kulle waa qiimo gaara kulle, kaasna inuu sida kaa u jabnaaday uu u jabnaan doono ba Allahu mustacaan la rajeynaya.
Okay, marka lacagtaas ma DP World bay u dhacaysaa mise Somaliland bay u dhacaysaa lacagta lagu kareynayo free zone-ka?
Lacagta dhulka Somaliland baa iskale, inkastoo ku xulanta horta heshiiskii la wada galay intaanan darjeerin. Heshiis baa jiray la wada galay oy Somaliland iyo DP la wada galeen. Horta heshiiskaas dee haddaynu ogaan lahaa waxa ku jira, automatically bay nuu sheegi lahayn qodobkaas sheegay cidda. Laakiin imika siday u muuqato in waxyaabaha meelaha qaar dareemsa waxaa ka mid ah shirkadii imika laba shirkadood ba intaan ogahay in cidda, Allahuma mustacaan, weliba labaduba international yihiin. Labada DP labadu waxay sheegteen inay u kireysay, labada shirkadood waxay keeneen inay u kireeyeen. Haddana labada shirkadood ba cidda laysanka siisay oo halka laysanka looga soo qaaday laysankooga soo saartay waa in board, waa port authority. Marka miisaaniyadna waa loogu daray doorkii free zone-ka, miisaaniyad baana ugu jirtay doorkii hore in miisaaniyaddii hore lagu dhisayo in free zone-ka, mid budgetkooga gaarka iyo mid dhismaha. Marka waxaasoo dhan markaad eegto heshiiskuma koley kala cadaynaya cidda in lead agentka noqonaysa ama cidda actorka ka noqonaysa meesha. Laakiinse imika sida ilaa imika muuqata ma cadda weli cidda actorka, laakiin sida saxda ah waxa weeye cidda dhulka iskale.
Okay, waxaan tegi doonaa Axmed Cabdi Muuse. Axmedow, wuxuu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan in waxyaabahan free zone-ka waa cidda fursadaha kala duwan ay ka mid yihiin shirkadaha dhinaca magaranaysa ayay ka shaqeeya isku socodka badeecadaha ama isku gudubka badeecadaha ka shaqeeya magaranaysa dhinaca logisticska. Somaliland ilaa imika ma leedahay shirkado u diyaarsan ama xeerar u diyaarsan, shirkado ku shaqeeya xeerar u diyaarsan dhinaca logisticska ama isku gudubka badeecadaha oo kale?
Salmaan, su-aasha hadana ku jawaabaya, shirkado way hana qaadeen, way jiraan, laakiin capacity internationalka caalamiga ee dee badeecadaha ama cargoga loo kaydiyo, loo process, loo packaging hadday noqoto, hadday wixii lalo operationkaas oo dhan hadday noqoto, macnaha technical awoodooda farsamo levelka caalamiga lama mid aha, waa local weeyaan. Ilaa iyo hadda waa local technologically ama farsamo ahaan. Dee adduun waa marka laga bilaabo kale, marka warshadda ama xilliga manufacturingka marka laga soo bilaabo ama farsamaynta warshadda, dee waa digitalized weeyaan. Kartoon baa lagu soo gurayaa, package system baa lagu sameynayaa, qalab waxa lagu soo baca iyo muurin iyo waxaaba dee protect ama ilaaliya shayga ku dhex jira materialka ama articleka ku dhex jira kartoonka, waxaaba ilaaliya lagu package lagu sameynaya. Adduunyada markaa waxaa loo kala saaray wax iibsadee iyo iibsada. Intaa waxa u dhexaysa waxa la third party companies oo ama third party logistics companies waa u dhexeeya iibsadaha iyo iibiyaha oo ka shaqeeya muurinta, rarista, gudbinta, clearanceka, caymiska, wixii intaa u dhexeeya iibsadaha iyo iibsadaha waxa u dhexeeya sharcigaas u dhexeeya. Marka adduunyada levelka ka taagan dee packagekaygaa sameynaya, labelingkaygaa sameynaya, waxba invoiceka documentationkayga ku rakibaya, haddana waxaa la wareegaya freight forwarder baa la wareegaya, baabuurtiisii gaadiidkiisii wata, customs clearancekiisii wata, iyagu isku dhamaystiran yihiin farsamo ahaan iyo gaadiid ahaan iyo aqoon ahaanba way isku filan yihiin. Marka levelka marka Berbera loo eego kale sharaygana joogaa waxay u baahan yihiin in aqoon ahaan kor loo soo qaado, farsamaan kor loo soo qaado. Marka levelkii aynu xajmiga soo socdaa ay ku ugu adeegi lahaayeen ma laha farsamo ahaan. Waxaan ugu badan farsamo ahaan walba bakhaarado kale hadaad eegto energy bay u baahan yihiin, haddana shaqaalaha ka shaqeynaya aqoon bay u baahan yihiin, agabkii la isticmaalayay, package. Marka levelka marka ay waqtigan taagiin marka loo eego logistic capabilitygooda ama awoodda ay u leeyihiin inay ka shaqeeyaan operationka logisticskan ka shaqeeyaan wuu hooseeyaa farsamo, laakiin dhaqaale ahaan wuu kobceen, in badan bay soo shaqeynayeen. Hadda waxay u baahan yihiin inay technical improvement sameeyaan, weliba IT-ga. Waxaa la cilmiga IT-ga dee wuu la xidhaa logistics oo adduunyadan waxaa la processing iyo logistics oo dhan waxa waa based on technologies. Marka IT-ga iyo inay bartaan technologies iyo qaabka dee ay farsamo ahaan isu diyaariyaan waa loo baahan, laakiin waqtigan xaadirka levelkooda wuu hooseeya farsamo.
Okay, Somaliland de waa meel buqcad istaraatiiji ku taallaa, dekadii waa tan la casriyeynaya, free zone waa tan la furayo. Qaab noocee ah ayay uga faa'iideysan kartaa ama Somaliland ay u noqon kartaa hab maxay isku xidha dalalka aan badda lahayn iyo maxay ahayde oo ay u dhex mari kareen badeecadahan ka soo dega dekadii free zone?
Somaliland waxay uga faa'iideysan kartaa laba dhinac bay ka faa'iideysan kartaa. Free zone kale waa wuxuu qayb ka qaadanayaa in ay foreign export wadanku ama dhoofintii dibadda wadanka qayb uu ka qaadanaya. Marka shirkad Chinese ama American ama German ha noqoto, meesha doonta wadamada waaweyn dee in Adduunyada wuxuu soo saaray dee ama industrial economiga waaweyn adduunyada ka jira, Germany ay kamid tahay, Japan ka mid tahay, China ka mid tahay, USA ka mid tahay, productionkooda waxay ma adduunyada koonaha imika tusaale Shiinuhu wuxuu ku yaalaa dee bariga adduunyada ku yaalla. Marka haddii ay maana manufacturing plant ama warshad farsamaysa ay Berbera keensadaan, hadhow tole waxa ka yaraanaya dee kharash ku baxayey shaqaalaha, kharash ku baxayey transportka area dhan, waxyaaba badan baa kharashaad badan baa ka yaraanaya. Marka Somaliland waxay uga fadhiisan karta waxaan shirkadaha ay siinaya hadhow toole inaynu production badan oo made in Somaliland ah ama made in Somaliland adduunyada loo iibgeeyo, dee gudaha Somaliland lagu process gareeyo, ama in shirkadaha waaweyn storage facility ay ka qaataan free zoneka oo ay deedna wadamadan aan badda lahayn dariska looga sii dhoofiyo deedna. Markaa Somaliland marka free zoneka haddii ay roolka dowladdu ay qaadato, macna free zone haddii la macnaheedu maaha wax walba dee ay yaacayaan maaha, laakiin government role baa loo baahan yahay, nabadii ka mid tahay, siyaasaddii ka mid tahay, development government policies ay ka mid tahay, transport capability ama awooddii gaadiidka waddanka looga baahan yahay, caymiska oo kale oo dee ay wax dee adduunyada wax ku shaqeysa wax la dhahdo Incoterms ama international commercial terms, wax lagu shaqeeya dee heshiisa lagu shaqeeya caalamiya oo heshiiska caalamiga ee qaadista waa in de markaa government rolekii baa soo gelaya oo qiimihii tacriifadii la gooyo kale, infrastructureka wadooyinkii la marayay ma yihiin kuwa habaysan oo badeecadaha maraya, iPhones iyo Samsung iyo laptops dee goods qaaliya baa dee waddada maraya, ma yihiin wax lagu aamini karayo wadooyinkaa la mari karayo, ma shilalkaa badan, ma natural disasterska badan, ma siyaasad dowladda ayaa ah dee kuwa cashuurta dee ku qaaligaraysa. Marka free zone macnaha haddii lase macnaheedu maaha inuu markiiba dhaqaalaga laba qarxaye, government rolekuna saameyn buu ku leeyahay. Laakiin si guud markaynu haddii si uu yahay looga shaqaysiiyo Somaliland, fursado waaweyn baa iyo runtii ugu jiro dhaqaale oo ay re-export waxa dhahdo dib u dhoofin shirkadu ka sameeyaan, sidoo kale shirkadu ay meel dhow oo ay Afrikada kale ka sii geli karaan ay ka dhigtaan. Laakiin waxa mar kasta oo lafdhowr noqonaysa roolka dowladdu ay u diyaariso midho dhalka mashruuca free zoneka.
Okay, Cabdiraxmaan Bunto iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ibrahim. Cabdiraxmaan, waxaynu ognahay in dekeda Berbera oo kale dee meelaha ugu waaweyn ee la filayay inay suuq u noqoto ama market u noqoto waxay dalka Ethiopia. Maalin hay'adda dhinaca badaha u qaabilsan Ethiopia waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in magaranaysa ay aada u danaynayso dekedaha gobolka ku yaala, iyadoo carabowday dee in aanay dekado gaara aanay ku xidhnaaneyn, iyadoo eegaysa waxa la yidhahdo national interestkeeda. Marka Berbere oo kale waxaa warbixinta xustay in 3% ay wax kala soo degto, halka Jabuuti oo kale ay kala soo degto 94%. Horena waynu ogeyn in qorshayaal badan ay socdeen oo Ethiopia la filayay in 30% ay dekeda Berbere wax kala soo degto. Arrintaas waxay wax ku dambeysay se 3% kan dekeda Berbere kala soo degto Ethiopia wax la filayay ma tahay?
Horta Saleebana, hawshan waxay ka bilaabantay bilowgeedii 2010-kii bay soo bilaabantay Ethiopia. Markaas waxay bilaabantay in Ethiopian Transformation Plan one oo National Development Plankeena in waxa weeye qorshaha horumarinta qaranka, ama iyagana waxa la qorshaha isbeddelka qaranka Ethiopia 2010-kii. Markaa 5 sano ay diyaarseen 2015-kii. Kaa waxaa lagu daray in 2015-ka marka la gaadho ay dekada Berbere ka soo dejitaan ganacsiga Ethiopia 30%. Marka 95% ilaa 96% waxay ku xidhnaan jireen Jabuuti. Marka waxaan xasuustaa warbixin beri aan akhriyey wasiirkii gaadiidka xilligaa 2015-kii Bloomberg, majalada Bloomberg ee ganacsiga aad uga faaloota, waraysi la yeelatay. Marka xilligaana may fulin. Waxaa lagu yidhi: "Maxaa sababa inaad Berbere wareegtaan oo maxaa idinka hortaagan weli inaad Berbere wareegtaan?" Marka waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ahaa dekadii oon weli, Allahu mustacaana, in horumar badan aanu ka jirin, waddada in Ethiopia oo dhexeysa Somaliland oo liidatay, iyo nidaamka kastamka ama siyaasadda kastamka ee dalka iyo habraacyadeeda oo ah kuwa aan la jaan qaadayn kuwa Ethiopia, Allah mustacaan, isticmaasho. Laakiinse durtaba waxaad dareemaysaa muddo dabadeed Somaliland intaa horumar bay ka samaysay. Dekadii waa tanoo DP World baa timiday, horumarin ballaaran baa lagu sameeyey oo in qalab badan baa la soo kordhiyey, waa la ballaariyey, waa la casriyey. Jidkii waa kanoo dhammaystir buu ku dhow yahay, waxba kama hadhino. Dee in Hargeysa bypasskiina oo kan gabagabo ku dhow yahay, Berbere iyo Hargeysa wuu dhammaaday, Wajaale iyo waxoogaa baa dhiman malaha, in yaroo dib u burburtay oo la dayactirayo. Kastamyadii, even kastamkii wax badan baa isna laga bedelay oo 2005 maanta kastamka xaguu taagnaa nidaamyadiisu iyo maanta xaggay taagan yihiin farqi weyn baa udhexeeya. Weli eeg waxbaa weli dhiman oo xitaa dekada haddaynu eegno weli waxbaa dhiman, jidkoo kale haddaynu eegno iyo waxyaabaa dhiman. Wax ka mid ah alaabta transitka wax lagu xisaabtamo waa time. Iminka gaadhiga aad markaan Laascaanood jooga ama Burco jooga ama Boorama jooga, gaadhiga Berberaan ka soo koreysanayo, markaan reer Somaliland ah waxa kula xisaabtama xamuulka intuu maalin inuu igu geeyo. Waa xamuulka Berbera ka soo qaad, saacadda ka soo qaad, halkaa geey. Transit wuu ka duwan yahay. Transit wax lagu xisaabtamaa minutes, imisa saacadood bartay u geynaysaa. Marka imisa control baa ku dhex yaalla Hargeysa iyo Wajaale.
Waxaan jeeda Berbera iyo Wajaale. Marka mar kasta gaariga controlku istaagayo, speedkaas dhimaya, accelerationkaas dhimaya iyo waxa jeeda xawaaraha iyo kala qaadashada. Markasta dhimana saac daqiiqadaha ka go'aya, daqiiqadaas ma soo saacaday noqonayaan. Taasi wuxuu ku kordhayaa kharashka transport ama kharashka gaadiidka safarka ayuu kordhaya. Waxyaabo badan baa customka kale, waxyaabo badan oo waxyaabo yaroo dhiman way jiraan, oo tusaale ahaan weli HS codeski oo kale ma dabaqno, oo nidaamka sumadaynta alaabta weli inagu waxaynu isticmaalnaa Keni. Inkastoo Ethiopia alaabta aan cashuurin, haddana valuation system wadankeenu, Allahu mustacaan, ma isticmaalo. Laakiin waxyaabaha imika qorshaysan in la isticmaalayo, risk management iyo kala dirta waa la bilaabay isaga, Allahu mustacaan, inkastoo weli si loo dhamaystirnaa aan u buuxin, laakiin tallaabadii koobaad waa la qaaday. Kuwaas markay dhamaystirmaan waa la gaari doonaa. Laakiin imika hal shay baa hortaagan intaasoo kale. Marka noqon technicality, halka shay hortaagan waa kii siyaasadda ahaa. Marka heshiiskii waan xasuustaa, heshiiskii ugu horreeyey intay ku maqaalaa Cali Xorxooriya wax wada galay ninkii berigaa haystay kastamada Ethiopia 2002dii mise saddexdii, Allahuma subxaana, Cali Qorseef waa geeriyooday. Cali Qorseef baa beri in aad iga sheeg in arrimaha ka wareysan jiray markaan bugiga jaamacadda qoray. Heshiiska wada wax bilaabmay 2002dii mise 2003. Heshiiska wada Somaliland iyo Ethiopia wada galaan wuu soo socday 2005 mid ku xigay ilaa uu soo socday midba 2014 ha wuu soo socday. Kan imika isfahamkan imika ugu dambeeyey 2016 kiinu ahaa waan badinayaa. Imikana kiin waa la rabaa in weli heshiis loo bedelo, kiibaa weli waxyaabaha qaar weli, Allahuma mustacaan, ay jiraan. Marka intaa la saxar tirana heshiis buuxo dhaqan gala buu noqonaya. Taasina waxay samayn doontaa in Ethiopia markaa iyadu ay bartan buu soo wareegto.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Halkaad weli naga socotaan waa MMTV. Gabagabadii ayaynu tegi doonaa mawduuc aada muhiima aad halkan ku falanqayseen, aqoon-yahano aada aqoon gaara u leedihiin. Tusaale ahaan taa aad ka dhawaajisay, anigoo doonaya inaynu gabagabada tagno, taa aad ka dhawaajisay dhinaca kastamada kale, kastamadana aqoon baad u leedahay. Dekedan Berberana waa tan dee hawshada lagu jira ee dee horumarka lagu sameynayo. Arrinta kastamadu caqabado intee leg ama fursado intee leg bay ku leeyihiin in muxuu ahaayey Somaliland dhinaca socodka ganacsiga oo kale, haddii dekeda cid wax kala soo degayso, haddii waddamada aan badda lahayn oo kale, ma garanaysayey, ay la macaamilayso, fursado noocee ah ama caqabado noocee kastamadu leeyihiin?
Weliba anigoo soo koobaya, Saleebaan, horta warbixintana way ku jirtay in cargoga dunida la dedejiyo. Waxyaabaha loo cuskanayo wax ka mid ah in kastamyada iyo dekeduhu ay fududeeyeen shaqooyinka ay hayaan. Waxaa jira nidaam trade facilitation la yidhahdo dunida heshiis ka dhigatay. Nidaamka waxyaaba badan baa lagu xusiyey. Nidaamka meelo badan waynu ka dadaalnay. Tusaale ahaan in clearance release la kala saaro. Clearance waa inaad alaabta inaad caddaysato hadda waad leedahay, release-kuna waa in alaabta markaa lagu hubiyo lagu sii daayo. Tii wax badan baynu horumar ka samaynay, waa la kala saaray oo iminka kastamkii laba qaybood buu leeyahay. Awal way isku jireen, hal qayb bay isku ahaayeen, oo iminka waxaan leenahay qayb clearance iyo qayb release oo weliba labadooda maamulna, Allahu mustacaan, ay kala duwan yihiin. In waxyaabaha kale aynu samaynay waxaa ka mid ah in risk management durtaba aynu bilownay. Automation baa ka mid ah, automation in nidaamkan ku shaqeeyana la casriyeeyo oo computerized loo guuro. Isna waxbaynu ka bilownay, 100% weli ma nihin, laakiin waxaynu ka bilownay. Marka meelo badan aynu durtaba ka bilownay waxay fududeynayaan, laakiin haddii halkaa laga sii dhaqaaqi waayo, haddii laga dhaqaaqo shaqadu sii soconaysa, laakiin haddii bartaa laga dhaqaaqi waayo caqabad bay ku noqonaysaa ganacsiga dhex maraya. Caqabadda ugu daranna waxay imanaysaa weliba markastoo kastamka culays ku kordho, markastoo kastamka culays ganacsi kusoo kordho, culayskiisa shaqa kordha. Marka culayskiisa shaqa waxyaabo ku fududeeya wax ka mid ah waa automation iyo nidaamyo risk management iyo HS codes inuu isticmaalay, nidaamyada standardized dunida oo dhan ba, Allah mustacaanaye, ay isticmaashay dee dunida oo dhan ba ka baxday. Ethiopia lagu isticmaalo. Saalan waxaan xasuustaa markaan tababarka ku joogay kastamada Ethiopia jaamacadda dhiganayay, kastamka ka laafa u dhexeeya in Djibouti iyo in Ethiopia dee gebigiisuba automated. Markaa waxay u guurayeen weliba paperless. Imika waa markaa way u guurayeen, laakiin imika wayba u guureenba 2020gii paperless bay u guurayeen, laakiin imika waa paperless oo wax paper lagu shaqeeya ma jiro. Risk management baa 100% ka hirgalay, HS codes baa 100% ka shaqeeya, Allahu mustacaan ahayey, in waxa ka shaqeeya in authorized regime oo qanacsadaha qaar in qanacsadaha lagu kalsoon yahay 100% daacada la og yahay inuu boqolka daacadiyo shuruucii kastam ku hoggaansamay, in alaabtiisa aan control badan laga saarin. Laakiin dhinaca kale haddana iyadoo intelligence-kii kastamku jiro, xogo u soo ururinayo qofka inuu sharcigii ku xadgudbay, waxaasoo dhan baa in ka shaqeeya. Laakiin innaga waxaasoo dhan kuwa bilow, inaga waxaasoo dhan bilow taaganay. Haddii nalsi barta ka dhaqaajin ba caqabad ku noqonaya markaa ganacsigeeni.
Okay, ugu dambeyntii waxaan u tegi doonaa Axmed Cabdi Muuse. Axmedow, warbixintana waad soo akhriday, falanqeyntana waad dhegeysatay guud ayaan arrintan kaga hadlaynay. Adoo Somaliland iyo dekeda iyo free zoneka iyo magaranaysaye hanaanka dhinaca ganacsiga Somaliland iyo gaadiidka badda ku dabaqi doona, maxaad is leedahay ama ay talooyin soo jeesay warbixintani?
Salamaanow, haddaan su-aashan ka jawaabo, warbixintan waxa ay talooyinka soo jeedisay waxaa ka mid ah in macnaha maadaama ay sanadadii u dambeysay waxda congestion ama inay xanibantay mar ee socodka badeecadaha ee Dekada ka gudbaya iyo borders kale caalamiga iyo customs place ka gudbaya, maadaama ay labadii sano u dambeysay coronavirus pandemic loo xayiraad ku sameeyey, dagaalka Yurub saameyn ku sameeyey areaskaas, maadaama ay saameyn ku sameysay, waxyaabaa warbixin soo jeedisa waxaa ka mid ah in clearance processingska customka iyo port processingka dekedaha ka socdaba in loo gudbo waxa la yidhaahdo e-documents, oo sida imika Cabdiraxmaan ka dhawaajinayo kale waa digitalization processka ama habkan lagu electronize laga dhigayo documentska, in paperlesska loo guuro. Waxyaabaa arrinta warbixinta ku tilaasama ka mid ahayd. Waxyaabaa kaloo warbixinta ku tilaasa waxaa ka mid ahayd in portska ama dekedaha caalamiga inaga dee waa lanoo maamula, laakiin adduunyada waxaa jira dee dowladuhu iyaga haddee gacanta ku haystaa port authority iyaga maamula, haddii xataa operator loo dhiibo dee policieska dowladda iyo strategiga dowladda ku shaqeeya. Marka DP World waa kamid ah ajanabi weeyaan, laakiin markaa waa inay dee ku shaqeeyaan qorshayaasha dowladda oo ah kii dee kaabayey in shuruucdii IOM-ka environmentka oo kale xidhiidho kale, decarbonization strategy, macnaha in dee wasakhowga hawada iyadana la dabaqay soo sheegeen. Waxaa kaloo waxyaabaha warbixin ku tiri waxaa ka mid in tamarta oo dee portska caalamiga waxaa laga adeegsadaa energy badan baa ayaa loo baahayo, craneska iyo processka iyo operationska o dhan waxa lagu wadaa waxa waa more on electrics weeyaan ama electric baa laga dhigay. Marka waxa kale electricgaasi ha noqon mid beecadii dhibaato ku haya noqona, ha noqda mid beecadda dee waxtaro lahoo green energy ah, iyadoo taa ay ku taliyeen. Waxbaa kaloo ka mid ah, waxaa kaloo ka mid inaa dekeduhu kale aanay ku koobnaan oo keliya ta dee xafiisyada, laakiin dee ilaa xataa inland connectivity-ga waxa la ama oo dee noqonaysa ku xidhankii dekeda ee beriga inay ka shaqeeyaan oo dee maaragtay iyana ay door weyn ay sameeyaan. Waayo haddii portka haddii aanay wadi jirin, haddii disaster uu waddan ka dhaco, haddii arrimo siyaasi ka dhacaan, haddii farsamo xumo ka dhacdo, dee waxay saameyn ku yeelanaysaa port operations index bay saameyn ku yeelanaysaa ama performanceka dekeda ama waxtar hasha howl gudashada dekeda saameyn ku yeelanaysaa. Marka areaskaas waxay runtii ka mid yihiin waxyaabaha ay warbixin ku tali in kaloo iskaashida la sameeyo dunida. Iyo waxaa kaloo warbixinta ka mid ah inaanay dee imika shipline companieska haddii tartamay ku jiraan oo shirkadda Green hadday noqoto, shirkadda Evergreen iyo hadday noqoto tarjamaka laga leeyahay, iyo dee wadan wadan bay tartan ugu sii jiraan. Marka waxay dhahaan bolis waxay ku tiri inaa tartanka haddii u dhexeeyo shipline laftarkooda hoos loo dhigo oo dee maaragtay maadaama ay qodobada soo socda environmentka soo socdaa ay runtii kuwa saameyn weyn adduunyada u keenaya ay yihiin. Oo waxaa kaloo ka mid oo kale dee Qaramada waxyaabaa isku daxa ka mid ah in maaragtay speedka maraakiibta oo kale hoos loo dhigo si markaa wasaqowga hawada ay ku sameynaya hoos looga dhigo ka mid tahay. Marka loo eego qodobadaas, waxaabaa dee inaga rolka nooga baahan waxa weeyaan inay dee port authority-ga inay dee role dowladeed dee qaadato oo aanay dee noqonin dee ay dee role dowladeed weyn qaadato, farsamo ahaan isballaadhiyaan oo national logistica waddanka saameyn ku yeeshaan oo farsamo ahaan loo kobciyo dadka jooga. Dadka maareeyuhun bay daarkaan, laakiin de ay expert iyo waxa kala duwan oo dee farsamo ahaan oo dee la garanayo oo la waa dee farsamo ahaan inay port authority isu diyaariso inay gudaha badda iyo beriga waddankaba dhaqaalaha ganacsiga waddanka maraya inay role ku yeelato. Dee qodobadan runtii caalamiga ah ee IOM iyo WHO arrimaha caafimaadka future pandemicska mustaqbalka haddii xanuun dhaco kale waxa jira guidelines caalamiga dejiya. Marka anyway, markaan soo si kastoo noqoto, markaan soo koobo warbixintayda, waxay noqonaysaa in qodobada caalamiga ah ee Qaramada dejisay iyo kuwa dowladaha inay dee port authority ay dabaqaan.
Okay, ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, waad falanqeynta dhan waad dhegeysanaysay, adigu waad ka hadashay Somaliland, waa adigaa ka hadlay free zoneka dhawaan la furay, dekadii watan la casriyey, dhinaca kastamadana waa adigan ka hadlay. Maxaad is leedahay Somaliland way u baahan tahay in ay qabyo tirto intaan free zoneka xadhigga laga jarin ama magaranaysaayay dekadda la sii casriyeen?
Horta Saleebanow, waxyaabaha qabyatirka inooga baahan waxaa ka mid ah in shuruucda oo kale iyo nidaamyada, weliba dhinaca nidaamyada in Allah mustacaana u badan doontaa, oo imika tusaale ahaan in horta la diyaariyo in nidaamkii shaqe in kolley waaba mar haddii maamulii kastamka la magacaabay, kolley nidaamkii shaqena waa diyaar, kaa in la dhammaystiro nidaamkii shaqe in port authority-ga iyo waxaan jeedaa in free zone authority-ga isna in la dhammaystiro, sababtoo hadhow waxaa laga hordayaa inay dhacaan in khilaafyo ama isku horimaad u dhexayn doona DP World iyo bal iminka la sii kala xiriyo ummadda loosii sheego dadka laftirkooga. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah iminka horta inkastoon hubo sidaan xog ku hayo free zoneka badankiisa malaa in inta dhismayaasha la buuxiyeyba ama haddii wax bannaan yihiin wax yar ay bannaan yihiin oo odhan kala 90% waa la buuxiyey, inta dhiman in ganacsatada Somaliland ay ka faa'iidaystaan oo hadda ay tagaan, sababta cashuuraha dalka oo dhan ka jira cashuuro ka duwan bay xagaa way ka khafifsanaan doonaan cashuuro.
Qaarna cashuuru eber bay noqon doonaan, qaarna way ka khafsanaan doonaan. Marka ganacsigana aad buu in u xoojinaya, oo weliba siyaasadaha xagga ka jiri doona waa siyaasadaha taageeri doona ganacsiga aynu wax ku dhoofinayno. In waxyaabaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah in markaynu Etoobiya wax u dhoofinayno, iyadna bal in siyaasadii heshiiskii oo kale ahaa in isna lasii imika saxar tiro, degdeg loo dhammaystiro, weliba iyadoo lagu dadaalayo wax badan inay noo dana. Etoobiya baahi bay leedahay, inaguna baahi baynu leenahay. Mar kasta lagu saleeyo wax labadeynaba guuri noo ah oo inagana khasaare inagu hayn, Itoobiyana Allahu mustacaana in khasaare aan ku hayn. Intaas kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga culumta dhinaca kastamada iyo ganacsiyada ka gudba. Sidoo kalena waxaa barnaamijka isaguna dhinaca kale marti ka ahaa oo nala fadhiyay halkan Axmed Cabdi Muuse oo ah aqoon-yahan dhinaca qurbaha ka yimi imika lakiin dalka ku sugan, oo bartay cilmiga logisticska iyo marine trade-ka waxa loo yaqaano ama ganacsiga dhinaca badaha. Waxaanan ku falanqeynaynay amuur ku saabsan warbixin laga soo saaray dhinaca ganacsiga iyo horumarka gaadiidka dhinaca badda, iyo weliba waxaanu si weyn ugu falanqeynaynay horumarka dekeda Berbera iyo free zoneka la furayo dhowaan oo aanu ka hadalnay, isla markaana si weyn ugula fognay barnaamijkan. Intaan barnaamijkan lamida kulmi doono, waxaan idinka tegayaa anigii martiduba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.